بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalada islaamka ahow, meel kastaad joogtaan, waxaan idinku hambalyaynayaa munaasabadda Ciidul Adxada. Waxaanan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa inuu inaga aqbalo camaladeenna. Taqabal Allahu mina wa minkum saalixa alacmaal. Ilaahay ha inaga aqbalo idinkiyo annakaba camaladeenni wanaagsanaa. Walaalayaal, insha Allahu tacaala inagoo ka qayb qaadanayna farxadda Ciidul Adxada ama munaasabadda tan wanaagsan ee dadka muslimiinta ahi meel kasta ay joogaan bay faraxsan yihiin, waxaan insha Allahu tacaala, walaalayaal, aan idiin soo bandhigi doonnaa ama aan idinkala qayb qaadan doonnaa waxoogaa qisas dariif ama sheekooyin aan odhan karno waa lagu qosli karaa, xikmadna way wataa se dhanka kale haddii aynu ka fiirinno. Waxaan soo qaadanaynaa, haddii Ilaahay inoo idmo, walaalayaal, ninkii la odhan jiray Ashmac Adayaac Addamaac, yacni ninkii Ashmac la odhan jiray ee damaaciga ahaa, ninkii aadka u hunguriga weynaa. Subxaana Allah, ninkan wuxuu noolaa cahdigii ninkii la odhan jiray Abu Jacfar Almansuur uu ahaa amiir almu'miniin, waa dowladdii Cabbaasiyiinta. Marka isagoo wiil yar ah oo cunug yar ah ayaa waxa jiinaadkiisa, DNA-giisa ayaad mooddaa inay damaacnimada iyo hunguri weynaanta inay ku jirtaba ayaad mooddaa. Deetana isagoo wiil yar ah ayaa waxaa loo keenay ninka la dhaahdo Abu Jacfar Almansuur oo amiirkii mu'miniinta ahaa wakhtiga ama madaxweynihii muslimiinta u talin jiray. Waxaa lagu dhahay wiilkan yar ee 5 jirka ama 6 jirka ahi waa wiil damaaciya, wax kasta wuxuu u yaqaanaa inuu isagu iska leeyahay. Subxaanaka rabbana. Wiilkii yaraaba markaa wuxuu ku yidhi, shilin buu jeebadiisa ka soo saaray oo ahayd yacni 1 dirham ayuu siiyey. Wiilkii yaraa wuu diiday oo wuxuu yidhi ma rabo. Subxaana Allah. Wuxuu yidhi, ma wiilkan yare lacagta diidaya baad leedihiidin waa damaaci? War waad qaldantihiidina, wiilka yar sidan hawla hadlina. Wiilkii baa la weydiiyey, maxaad ku diiday baa la yidhi. Wuxuu dhahay, aabbahay markaan u tago ee uu igi dhaho xaggaad ka timi wiilkaygiiyow, wuxuu odhanayaa, waxaan odhanayaa buu yidhi, waxaan ka yimi amiirkii mu'miniinta, wuxuuna soo siiyey 1 dirham. Maa qof soo siyaartay amiirkii mu'miniinku 1 dirham la siiyey baad aragtay? Subxaanaka rabbana. Dadkii meesha joogayba qosol bay yacni beerku casaaday siday dhahaan. Ninka la dhahdo Ashcab yacni wuxuu ahaa nin damaaciya. Waa la weydiiyey, waxa la yidhi, Ashbacow ama Ashmacow, maxaa damaacinimadaadu heerkeeba gaadhay? Wuxuu yidhi, waxaan isu aqaanaa buu yidhi, ma jirto naag lagu aroosanayo magaalada, waxaan isu aqaanaa ninka aroosanayo. Wuxuu yidhi, waxaan ma jiro meel allabari lagu dhigayo, yacni meel dadku ay macsuumayaan oo allabari ah ma jirto. Hadday jirto waxaan isu aqaanaa qofka koowaad ee lagu macsuumaya inaan anigu ahay. Subxaana Allah, ninba heerkaa ay damaacnimadu ka gaadhay. Marka waxaa la sheegaa waxyaalaha dariifka ama qosolka ee la sheego, sidoo kalena xikmaddu ay ku dheehan tahay. Abu Jacfar baa wuxuu u yeedhay ninkan maalin maalmaha ka mida, qasrigiisii buu keenay. Dabadeedna cuntaa loo keenay, waxoogaa xalwad yar iyo lows yar oo isku wakhtigaa la isticmaali jiray, xalwad iyo lows yar oo laisku duubay. Marka weel bay ku jirtaa. Amiirku ila waa nin dhanoo khaliifa madaxweyne ah, cuntadii dee madaxweyneyaasha loo keenay, xabad buu qabtaa, afkuu geliyaa. Abu Jacfarna waa nin damaaciya, waa nin hunguri weyn, wuxuu doonayaa inuu cuntadaa la cuno ninka madaxweynaha meesha jooga. Marka wuxuu ku yidhi, xabaddii soo tuur. Xabaddii buu soo tuuray. Marka Ashcab intuu afka kala qaaday sida kuratu salla basketballka marka la tuurayo somaydan arkin, afkiisa intuu saa ka dhigay, walciyaadu billaah, ayuu afka ku ritay. Gacanta intuu ku qabsado uu afka geliyo ayuu xitaa haleeli waayey. Deetana wuxuu yidhi isagoo Qur'aan adeegsanaya, thaaniya ithnain, tii labaad iisoo tuur. Abu Jacfar nin cilmi labu ha isaga laftigiisu, tii labaad buu u tuuray. Wuxuu yidhi, facazaznaahumaa bithaalis, Tii saddexaad buu u tuuray. Wuxuu yidhi: khud arbacata min altayr. Tii afaraad buu u tuuray. Wuxuu yidhi: khamsatun saadisuhum kalbuhum. Shanaad iyo lixaad buu u tuuray. Wuxuu yidhi: 7 layaalin wa 8 ayaam. Toddobaad iyo sideedaad buu u tuuray. Wuxuu yidhi: wa kaana fi lmadiinati tiscatu rahtin yufsiduuna fi lard. Sagaalaad buu u tuuray. Wuxuu yidhi: 3 layaalin 3 ayaamin fi lxaji wa sabcatin idaa rajactum, tilka casharatun kaamila. Tobnaad buu u tuuray. Wuxuu yidhi Ashcab: innii ra'aytu 11 kowkaba. 11aad buu u tuuray. Wuxuu yidhi: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahra. 12aad buu u tuuray. Wuxuu yidhi: in yakun minkum 20 saabiruuna yaglibuu 200. 200 buu markaan dalbaday, 200. Wiilkii yaraayee u shaqaynayey amiirkii mu'miniinta Abu Jacfar loodhan jiray ayaa wuxuu ku yidhi: yaa ghulaam, naawilhu tabaqa. War wiil yahow, dabaqoo dhan sii. Dabaqii iyo wixii ku jiroo dhan ba waa loo dhiibiyo weelkii. Wuxuu dhahay markaa ninkii Ashcab loodhan jiray: yaa amiira almu'miniin, amiirkii mu'miniintow, laqad intadartuhaa fii awali alwahla. Waxaan sugayay ilaa iyo barbilowgii, ilaa maanta waan ku dul fadhiyey. Haddaanad isiin lahayna waxaan kuga odhan lahaa fa arsalnaahu ilaa 100,000 aw yaziiduun. 100,000 iyo dheeraad baan dalban lahaa buu yidhi. Subxaana Allah. Idan ninkan Ashcab ha iska hunguri weynaado, damaaci ha noqdo, laakiin waa xaafidun lilqur'aani alkariim, waa nin xifdisan Qur'aanka kariimka. Ma xifdisan oo keliya Qur'aanka, sababtoo ah Qur'aanka dee boqolaal bale malaayiin qofoo muslimiina baa xifdisan, laakiin wuxuu yaqaanaa qaabka uu u daliishanayo iyo aayaadka siduu ugala soo dhex baxayo iyo sida arqaamtiiyo raqamyada iyo tirooyinka ku soo arooray siduu u daliishanayo. Subxaana Allah. Ninkaa Ashcab baynu ku guda jirnaay. Waxaa kaloo laga tilmaamaa sheekooyinka qosol kale. Waxaa la yidhi maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin baa dhintay. Nin baa doonni buu saarnay, doontii baa la dhacday, deetana kalluun baa cunay, libax badeed baa cunay. Markaan wiilkii uu dhalay ayaa allabari buu sameeyey. Allabarigana wuxuu waxaan kaga aargoosanayaa kalluunkii aabbahay cunay. Marka kalluun badan buu dadkii ku macsuumay. Waxaa la yidhi meesha tan waxaa imanaya dee ninkii Ashcab. Ashcab hadduu yimaadana waa nin hunguri weyne, wax walba uu liqaya. Subxaana Allah. Dabadeedna waxay dhaheen maadaama Ashcab imanayo, kalluunka inta waaweyn aynu xasaynoo qarsanno. Meel bay ku xareeyeen. Marka Ashcab wuu soo galay. Nin xikmad badan buu ahaa Ashcab. Ha iska qosol badnaado, dadku ha ku qosleen, laakiin xikmad badan ba ayuu lahaa. Ashcab markuu soo fadhiistay ayuu wuxuu arkay kalluunno yaryar, malay intan la la-eg, gebigiisuba raashinkii ku dhex jira. Kalluunkii yaraa buu qabtay, deetana saasuu dhegta u saaray kalluunkii. Subxaana Allah. Dadkii oo dhan baa markaasaa usoo wada fiiriyey. Waa ninkii Ashcab, muxuu samaynaya? Waa maxay ninkan kalluunka sida telefoonka dhegta saaraya? Subxaana Allah. Waxaa la yidhi: Ashcabo, maxaad kalluunka kula hadlaysaa? Wuxuu yidhi: kalluunkan yari wuu ila hadlay oo wuxuu igu yidhi aabbihiin markii la cunaayey anigu wax yaroo sabiya baan ahayo, maan noolayn, laakiin kalluunka waaweyn halkaa lagu xaseeyey ayaa ahaa kuwii ka qayb galay cunidda aabbihiin. Subxaana Allah, subxaanaka rabbana. U fiirsa xikmadda iyo qaabka uu uga soo saarayo nimankaas. Ha iska hunguri weynaada, laakiin farsamada uu adeegsanayo ee uu uga soo saaray kalluunkii meesha ay ku qariyeen. Waxaa kaloo la tilmaamaa sheekooyinka qosolka ah, ninkii Ashcab siduu u soconayay buu maalin god ku dhacay. God buu ku dhacay, deetana dadkii oo dhan baa isugu yimi. Waxaa la doonayaa in laga soo saaro godkii. Waar Ashcabow, keen gacanta! Waar Ashcabow, keen gacanta! Waar Ashcabow, keen gacanta! Ninkiiba saas uu degan yahayo, gacmuhu isku hayaa. Subxaana Allah. Nin baa markaa ku dhex jiray psychologist ahaa, cilmu nafsiga aad u yaqaanay. Wuxuu ku yidhi: waar hoo gacantayda. Dhab ayuu siiyey, uu ka soo booday. Ninkan Ashcab weligii laguma odhanin war wax keen, hoo unbaa la dhahaa. Xataa markii lagu yidhi war gacanta keen, wuu diido. Waa kan gacmihii halkan xabadka saartay. Markii uu ninkaasi uu fahmay ayaa wuxuu ku yidhi: war keen gacanta ama hoo gacantayda. Gacantiisii buu qabsaday, meeshana waa ka soo saaray. Ninkaasi waxa weeye waa Ashcab addamaac, ninkay Carabtu ugu tidhaahdo ama ay halhayskaga dhigto, waa ninka ugu damaacisan ama ninka ugu hunguriga weyn ee ay tilmaamaan. Intaasaan insha Allahu tacala kusoo gebagabaynayna. Hada wallahu aclam, wabillahi towfiiq. Ciid mubaarak, ciidukum saciid.